Waxaan soo koobahayaa masaladaa baan soo koobi. Waxaan rabaa dadkiina dhalinyarada hadda meesha fadhiya nin walba inuu isku laazimiyo inuu xifdiyo salawaat alkhamsi, salawaat alkhamsi inuu xifdiyo maca aljamaaca, khaasatan ragga maqlahayow, wiilasha maqlahayow, salawaat alkhamsi ku dadaal inaad ku xifdiso fi lmasaajid. Haddaad ku xifdin weydo yukhaafu calayka annifaaq walciyaadu billah, waxaa lagaaga cabsan oo lagaaga digi munaafiqnimo. Kaan ijmaacu saxaaba, ijmaacu saxaabana wuxuu ahaa ninkii ka taga oo la ogaado inuu fudaysanhayo salaada jamaacada agtooda biijmaacihim wa fahmihim wuxuu ka ahaa munaafiq, munaafiq macluumu nifaaq, munaafiq la yaqaano oon qarsoonayn oo la og yahay. Masalada aada iska ogaada. Masalada labaad aan ku daray waxaa weeye, dadkan aan ismaqlaynow waxaa codsiga aan isku baraarujinaynaa labada waalid in loo baari noqdo. Waxaa baryahan macluum ah, macruufa, in labada waalid lagu casiyo oo la yidhaahaba doqomo weeye, oo loo arkaba inay waxba fahamsanayn ama waqtigaba ayna soconin ama laiskaba kibriyaba. Marka ninkii labada waalid ku casiyow, adagana way kuu dhamaatay ogow, way kuu dhamaatay ogow, waxba ha sugin. Maadaama ilaa waxay ka mid tahay cuquul waalideyn, waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, kabaa'irta khatartay ka mid tahay. Marka masaladan ku daraya waxaa weeyo, raggani maqlahayow ee dhalinyarada ahow, waxaan rabnaa dadka berritaa tihiin, dadkii berritaa tihiin, culimadii berritaa tihiin, macallimiintii berritaa tihiin, madaxweyneyaalkii berritaa tihiin, ya aabbayowgii berritaa tihiin, awowyaalkii berritaa tihiin, ya zawjaadkii waxaa tihiin, aswaajtii oo berritaa tihiin, aabbayowgii masalada oola jeeda. Waxaa iga codsiya nin walba inuu dadaalo, nin walba inuu dadaalo. Kolba waalidku way inii dadaalahayaan, maxaa yeele waxaan ogahay oon arkahayaa, ilaa duq baan waad arkaysaan lafoorkayga, kuwaan dhalay baan ku ogaanhayaa. Nin walba wuxuu maaragtay uu jecel yahay inuusan tacliinta ku dhibtooninba. Nin walba tacliinta inuu ku dhibtoonin buu iska jecel yahay. Tacliin aan lagu dhibtoonin xaggee laga heli? Marka tacliintii in loo soo jeedo wey, in loo dadaalo wey, in waqti dheer la siiyo wey. Ya ma aha maaragtay dhowr beri iyo bili iyo ma aha, in waqtiyo la siiyo wey. Marka nin walba idinkana kamida arju waxaan ku maaragtay ku baraarujinhayaa inuu ku talagala berri inay qabsan doonto asagoo keligii wadaada, asagoo keligii wadaada oo keligii magaalo jooga. Telefoonna ma joogi doono, telefoon ma joogi doono, diyaarad ma joogi doonto, nuclear ma joogi doono, waxaan oo dhan gaari xataa ma joogi doono. Walumuuru tarjic ilaa usuuliha. Adduunyadan wax la iska joogahaya Ilaahay kuma abuurin. Waxaadoo dhan waa isbedelahaya, ayadoo dhan waxa weeye fanaa iyo maaragtay degdeg bay u tegaysaa. Calaa kulli xaal, hadalka inaan sii wado waqtiga ii saamaxaynin, waxaan raggan ka codsanhayaa nin walba inuu ku talagalo inuu hadhow asaga iskaafiyo, ummaddana kaafiyo. Inaad ummaddan adiga naftaadana aad ku filaato inaad Rabbi si fiican u caabudo, ummaddana aad ugu yeedho cibaado wanaagsan. Masaladan ku soo gogoyn waxaa ka mid a magaaladan maanta ku noolahay waa Gaaris, magaaladan ku noolahay waa Gaaris. Ogaada, muslimiinta meeshan degan waa dad walaala ah, waa dad walaala oo reer bani aadam ah. Waxay walaal ku yihiin nasabka, abtirkay walaalo ku yihiin, islaamnimaday walaalo ku yihiin, jiiraankay walaalo ku yihiin, meelna uma kala baxayaan. Awoyahood baa wada joogeen, aabbayahood baa wada joogeen, ayaguna wada joogi doonaan, idinkuna wada joogi doontaan. Waa qarniga soo ma qarni? Marka maadaama way saa tahay, nin walba ha ku dhaqmo, ha ku camal falo islaamka, wuxuu islaamkuna amrahay. Ina mu'miniina ikhwa, ya islaamku waxaa weeye muminiintu walaalo wey. Marka dadkan kula jooga, kuwa aabbaha, kuwa awowga, kuwa abtiga, kuwa adeerka, kuwa macallinkaadi wey. Ma dad kalea jira? Dad kale miyaa jira? Soo intaa maaha, intaa wey. Marka saa ku talagala. Wax ree hebel la yidhaaho maya, ree hebel, ree hebel abtir wuu jiraa, waa la isku xiriirin.
Litacaarafuu wey, soo ma? Suurat Alxujuraat aqriya, tafsiirkeeda Ibnu Kathiir ka aqriya. Arju nin walba wax aqrin kara Suurat Alxujuraat ha aqriyo, ha ka aqriyo kitaabka Ibnu Kathiirka khaasatan, inkastoo loo arkayo mudawal inuu yahay, wax badan buu ka faa'iidaysan. Ilan Ibnu Kathiir waa mu'arikh, waa mufasir, waa muxadis, ya wax oo dhan waa lugawi, dhammaan isku darsaday. Calaa kullin anaa wuxuu fahmahayaa umuurahan hadda aan ka hadlahay ayuu maaragtay ruuxa fahamsiinayaa. Marka dadkaasoo dhan waa dadkaadi wey, ka taga kambaarihibele. Waxaan codsi ah oo maaragtay walaalaha dhalinyaradan aan ku baraarujinayaa xagga la yidhaha casabiyo oo qabiil lagu raaco bidulmin jaahiliya wey, islaamnimo la-aan wey. Masalada xagga iska dhiga, masalada xagga iska dhiga. Diinka ha lagu dhaqmo, shareecada ha lagu dhaqmo. Wixii Ilaahay walaalo ka dhiga walaalayso, wixii qariiba xiriiri, jiiraanka xaqiisa gudo, xaqulmuslim cala muslim gudo, ya xaqulqaraaba gudo. Umuur xuquuqdaasoo dhan ha la guto. Ma jiro reer hebel baa ayaan colna, ma jiro wax la dhaho. Dadku way isqoomaan waana nabdaan, qoysimaad wuu jiraa waana nabdaan. Marka umuurta ayada kusoo dhawaada. Bilmunaasaba ayaan masalada aan sidaa u yeelay oon ugu soo daray meeshan, waqtigan xoogo waan yar qaatay. Waxaan inaga codsani, kitaabku waa inoo imaaday, sunnadana waa inoo imaatay. Kitaabku waa maxfuud, sunnadana maxfuudo weeye. Wayaquul rabbuna subxaana: inaa naxnu anzalna dikra wa inaa laxaafiduun, laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min tanzila min xakimin xamiid. Wayaquul nabi sal alla laa tazaalu daa'ifa min ummati qaa'ima qaa'ima, ummadda jamaacan ka zuulan inay diin ku taagnaato, ay ku toosnaato, laa yaduruhum man khaalafahum walama xataa yaatiya amrullah. Xadiidka xadiis saxiix weeye. Jamaacadii way joogtaa, caalamka o dhan bay joogtaa, waa midkii Ilahay diinkiisa ku xifdinayo. Waxaan inaga codsan nin walba inuu taa niyoodo daa'ifada mansuurada ah, naajiyada ah. Ya daa'ifada waa midda ku socota maa kaana calayhi nabiyu wa asxaabuhu. Tacriifkeeda waa intaas ogaada. Ahlu Sunna Waljamaca waxaa loogu magacaabay magacaas, magaca dad ba si xun u qaatay. Kan Ahlu Sunna macnaha cala alxaq, Ahlu Sunna ahlulxaq wey, waljamaaca aladiina ijtamacuu watamasakuu yana bilxaqi, waa kuwa ayaga wey, waana kuwa maa kaana calayhi nabi wa asxaabuhu caqiidatan wa dacwatan wa camalan wa mucaamalatan, kuwa ku sugan weeyo. Marka walaalaha maarata cafwan iga raali, hadalka waan yar dheereeyey. Marka waqtiga ii saamaxa inaan sii wado intaas. Waxaan inaga codsan, diinku waana soo gaaray, diinku waana soo gaaray, aan noqono kuwii diinka qaateen. Miisaan baa jira, miisaankaa ha la ilaaliyo. Miisaankaa waa kitaabkii sunnada wey, waa kitaabkii sunnada. Haddii aan walaalooli weyno, waxaa inoo yaala jaahiliya. Jaahiliya macnaha qabla alislaam wey, jaahiliya macnaha alkufr wey, walciyaadu billah. Ya islaamkii inaan qaadano, haddaan ku suuban weyna islaamkii ay ku suubadeen dadkii hore, ya haddii islaamnima baa inoo taala. Kelima yaan kusoo gabagabayn: lan yuslixa aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa salaxa bihi awaluha. Maarata ummaddan dambe kuma suubanayso wax kale ilaa ummaddii hore waxay ku suubatay markuu diinka u imaaday. Marka diinka waa inoo imaaday, waa maxfuud, kitaabka waa sunnadana maxfuudo weeyo. Waa inaan ugu suubanno ummaddii jaahiliyadahayd markuu u imaaday waxyigan say ugu suubadeen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.